Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkiini Hamkiis Channel, kusoo dhawaada. Subscribe, like, share, comment inta waana laga bakaylinaya insha Allah. Dhageysi wacan.
Gabadha markuu xaydku ku dhaco ama dhiigga saa u taqaanidba, waxaa ku yimaada isbeddel weyn. Isbeddelkaas waxaa ka mid ah: 1, wadnaheeda wadna garaaca oo hoos u dhaco. 2, kuleylka jirka oo yaraada. 3, bareesharkeeda oo hoos u dhaco, dhiigga micnaha. 4, madax xanuunka iyo jir xanuunka iyo khanjiraha oo bararo iyo dabeecaddeeda oo isbeddesho, habdhaqankeeda isbedelo, dulqaadka ku yaraanayo, ee dhabarkaa xanuunaayo, wax walboo jirkeeda ka mida, dhiifshiidka maaragtay aan soconayn oo hoos u dhaco, macnaha caloosha. Saas darteed buu dabeecaddu isku beddelaa. Waxaa arkaysaa marka ninkeedii oo ma aragtay dulqaadka dhan ku yaraanayo oo u garaacayo mararka qaarkood ninka Soomaaliyeed: maxaa cunto iigu karin weysay? Maxaa dharkii iigu dhaqi weysay? Mararka qaarkood hadal ay dhahday darteed u furaayo, mararka qaarkood hadal ay darteed u ciqaabayo oo u naxariisay. Sidaas darteed brother, waxaa loo baahan yahay xaaskaaga xilliyadaasi, xilliga ay dhiiga qabto, inaad howsha la qabatid, inaad mar walba lugaha ma aragtay biyo kulul u gelisid. Waxaa la rabaa mar walba inaad u dulqaadatid hadallada ay ku dhahayso iyo waxyaabaha ay samaynayso. Dhabka ma ahan, dhiigga hormoonka dhiiggeedaa isbedelay. Waa sababta diinta Islaamka 70% arkaanul Islaam, shanta tiir ee Islaam, 70% Ilaahay ma aragtay ugu cafiyey weeyaan. Marka adigoo bini'aadana maa cafin waayo oo xaaskaada u ah waalid iyo walaal, xilligaas ay kuu baahan tahay dhabarka inaad u diliigtid, u masaajaysid, wax kulul ma aragtay dhabarka inaad ugu masaajaysaa loo baahan yahay. Xaaskaada intay caafimaad qabto wax walbay kuu samaysaa, dharay kuu dhaqdaa, ilmay xaar ka dhaqdaa, dharkooda dhaqdaa, dharkaagay dhaqdaa, feeraysaa, xaq weynay kugu leedahay. Adaa hooyo aabbo waa brother. U naxariiso oo ha furin oo ha dilin oo u dulqaado ayaan ku leeyahay. Madaxana saliid u mari, timahana u hagaaji, una qubee, way mudan tahay.